Adduunku waxuu isku beddelayaa si xawaare leh, iyadoo shaqooyinkii 5 sanno ka hor muhiimka ahaa ay hadda sii qarsoomayaan, halka kuwo kalena ay abuurmayaan, iyadoo AI-guna uu si xawaare leh u saameynayo nolosheenna, uuna xalinayo dhibaatooyin mar u muuqday in ay adag tahay in la xaliyo. Wax kasta oo nagu hareeraysanna ay u jihaysteen dhanka cloudka. 5ta sanne ee soo socotana, khatarta ugu weyn ee soo wajahaysa careerkaaga ma ahan inaadan lahayn talent, balse waa inaad dooratid xirfad qaldan, taas oo suuqa kasii baxaysa. Haddaba, su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: waa kuwee xirfadaha ay tahay inaad barato si aad adduunka ula jaan qaado? So haddii aad tahay arday amaba qof raba inuu bedelo careerkiisa, muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa shanta xirfadood ee ugu muhiimsan sanadkan iyo mustaqbalka dhow, kuwaas oo baahidoodu marba marka ka dambaysa ay sii siyaadayso. Intaynaan bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid, una sii share garee asxaabtaada. Xirfadeena koowaad, machine learning. Machine learning waxay ka kooban tahay in la sameeyo models, kuwaas oo wax ka bartaa datada horey loo qoray si ay u sameeyaan saadaalin amaba go'aano. Markasta oo Netflix ay kuu soo jeediso movie, amaba emailkaagu uu filter ku sameeyo qaybta spamka, amaba bankigaagu uu ogaado xogtooyo, waxaa hawshaasoo dhan qabanaya oo daaha gadaashiisa ka shaqaynaya waa machine learning. So haddii aad rabtid inaad noqotid machine learning engineer, waxaa jira sagaal qodob oo ay tahay inaad si fiican u taqaantid. Qodobka koowaad, network. Markay timaado IT amaba xirfadaha la xidhiidha, waa qasab in aad taqaanto networking, sida iskula xidhiidhaan digital devicesku, protocolska isticmaalaan iyo serviceska isticmaalaan. Dhammaan waa wax ay muhiim tahay inaad taqaantid si aad u fahantid. Xirfadda labaad, programming language, weliba Python, maadaama ay tahay luuqadda ugu muhiimsan ee loo isticmaalo machine learning. Waa luuqad aad u fudud oo aad ku baran kartid 2 bilood gudahood, adigoo markaas kusii dari kara inaad barato Java amaba R amaba C++, maadaama oo shaqooyinka qaar ay codsanayaan qofku inuu aqaano dhowr luuqadood. Qodobka saddexaad ee tahay inaad baratid waa Git. Git ma ahan programming language, balse waa tool lagula socdo isbedelada lagu sameeyo codeka, waxaana aad ku baran kartaa 1 ilaa 2 usbuuc. Qodobka afraad, in aad baratid conceptyada sida data structures iyo algorithmska. In aad fahanto conceptyadanina waxay kaa caawin doonaan habka aad u xalinayso problemska. Isticmaalka data structureka saxda ahina waxuu kaa caawin doonaa inaad maamusho daatooyinka aadka u waaweyn. Qodobka shanaad oo ah SQL, taas oo ah language query lagula xidhiidho database-ka. Waana qasab as machine learning engineer inaad taqaanto qaabkaad u access garayn lahayd aadna u nidaamin lahayd datada modeliskaaga, waxaanaad ku baran kartaa muddo hal bil gudaheed. Qodobka lixaad, in aad fahansan tahay mathematicska iyo statisticska. Tani waa muhiim maadaama machine learningsku ay ku dhisan yihiin conceptyadan, waxaanaad si fiican isaga dhigstaa linear algebra, calculus, probability iyo statistics, adigoo ku dhammayn karaa 2 bilood gudaheed. Qodobka toddobaad oo ah data handling. Tani micnaheedu tahay inaad taqaanto qaabkaad u habin lahayd aadna u nidaamin lahayd datadaada, taasoo u fududaynaysa modelkaagu inuu fahmo. Waxaanaad baran doontaa toolasha sida NumPy iyo Pandas. Qodobka sideedaad waa inaad barataa asaaska machine learning. Algorithmka machine learningkuna waxuu u kala baxaa supervised iyo unsupervised. Marka la joogo supervised, modelku waxuu wax ku bartaa data labeled lagu sameeyey, taasoo micnaheedu tahay in datada ay la socdaan visual images. Laakiin markay datadu tahay unlabeled, waa raw. Modelkuna waxuu ku bartaa isagoo isticmaalaya patternska si uu u fahmo datada. Sidoo kalena waa inaad taqaantaa toolasha sida TensorFlow, PyTorch, Scikit-learn. Waana toolasha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo in lagu tababaro laguna horumariyo modeliska, waxaana aad ku dhammayn kartaa 3 bilood gudahood. Intaa kadibna waxaad barataa advanced topicska sida ensemble learning, taasoo ah in models badan la isku geeyo hal meel si loo horumariyo performancega, NLP oo loo isticmaalo datada qoraalka ah, iyo computer vision oo loo isticmaalo datada imageska ah. Waxaanaad ku baran kartaa conceptyadan 3 bilood gudahood. Ugu dambeyn, waa inaad taqaantaa qaabkaad u deploy garayn lahayd modelka aad samaysay, taasoo u ogolaanaysa in applicationo kale ay isticmaalaan servicekaaga. Waxaana kaa caawinaysa midaas oo ay tahay inaad baratid Python frameworkska sida Django iyo Flask. Intaas kadibna ku xeji Docker. Xirfadeena labaad waa quantum computing. Quantum computing waa nooc cusub oo computingka ka mid ah, kaasoo isticmaala xeerasha iyo principleska quantum physics si uu u process gareeyo datada. Marka la barbar dhigo kombiyuutarada hadda aynu isticmaalno, ha noqdaan laptopska, serverska amaba any digital device kaasoo process gareeya data, waxay isticmaalaan bits, kuwaas oo ah sida switcheska oo kale, kuwaasoo noqon kara zero amaba one.
Dhammaan modern computerska aynu isticmaalnaana qaabkan ayay u shaqeeyaan, tanan u ogolaanin computerska aynu hadda isticmaalno inay xaliyaan dhibaatooyin badan iyo sidoo kaleba inaysan waqti yar ku jebin karin encryptionska aynu isticmaalno, kaasoo laga yaabo inay ku qaadato sannado badan. Quantum computersku haddaba ma isticmaalaan bitska sida zero amaba one, balse waxay isticmaalaan wax lagu magacaabo qubits. Qubits waxuu noqon karaa zero amaba one amaba labadooda oo isku daray, so waxuu noqon karaa zero iyo one si isku mid ah, tan oo loo aqaano superposition, taasoo u ogolaanaysa quantum computingku inay xaliyaan challengeyada complexka ah waqti yar gudaheed marka la barbar dhigo classical computerska. Dhammaan encryptionskan isticmaalnana waxaa la filayaa in quantum computing ay si fudud ku jebin doonaan, iyadoo dowladuhuna ay kaydinayaan daatooyinka encryptedka ah ee ay soo xadeen si ay hadhow toole decrypt ugu sameeyaan oo ay u jebiyaan iyagoo isticmaalaya quantum computing. Xirfadeena saddexaad, cyber security. Ma ogtahay hal password oo ah weak ama system aan patching lagu sameyn ama phishing email in ay down ka dhigi karaan organization dhan? Daqiiqad kastana caalamkan waxaa ka dhaca isku dayo weeraro, kuwaas oo lagu beegsanayo cisbitaalada, bangiyada, dowladaha iyo shakhsiyaadka muhiimka ah, iyadoo lasoo leak garaynayo amaba lasoo qarxinayo xogaha xasaasiga ah, kuwaasoo saameyn kara malaayiin qof. So cyber security wuxuu noqonayaa marba marka dambeysa xirfad aad muhiim u ah. Cyber security wuxuu leeyahay roles kala duwan sida red team, kuwaas oo iyagu weerarka soo qaada iskuna daya inay jebiyaan systemska si ay u helaan daldalooladiisa iyo vulnerabilitieska uu leeyahay systemkaasi, iyo sidoo kale blue team, kuwaasoo isku daya iyagu inay difaacaan systemka iyagoo monitoring ku sameynaya logska, raadinayana khataraha soo wajihi kara systemka, kana jawaabaya incidentska dhaca. Sidoo kale waxaa jira purple team, kuwaas oo ah collaboration ka dhexeeya labadan dhinac ee red teaming iyo blue team. So waa inaad go'aansataa rolekaad rabtid inaad baratid, kadibna aad midkaas ku takhasustaa. Qaabka ugu fudud ee aad ku baran kartidna waa inaad ugu horeyn ka bilowdid networkingka, ood fahamtid qaabka uu shaqeeyo networku, kadibna aad ku xijisid operating systemska sida Windows iyo Linux, kadibna aad samaysid practical labs, kuwaasoo isugu jira defense iyo attack. Cyber security-gana roleska ugu muhiimsan ee aad loo raadiyo waa blue team, kuwaas oo ah defense, ilaaliyana systemska. Xirfadda afraad, software development. Sanadihii ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay in AI uu si gebi ahaan ahba u bedeli doono developerska, balse taasi ma muuqato inay dhacayso, maadaama oo aan lagu kalsoonaan karin koodhka ay qoraan AI-gu, ayna qasabtahay inuu review ku sameeyo qof developer ah kor intaan online-ka lagu deploy garayn. Taas awgeedna ilaa iyo hadda waa loo baahan yahay developers, balse waxaa muhiim ah inuu qofku aqaano AI si uu u fududeeyo shaqadiisa. Qaybo kala duwan ayuu kala baxaa software developersku, sida front end, back end iyo full stack. Markaad fiiriso marketkana, waxaa loogu baahi badan yahay full stack developerska. Luuqadaha ugu muhiimsan ee ay tahay inaad baratana waxaa ka mid ah Python, JavaScript, TypeScript, Java iyo C# iyo SQL. Sidoo kalena eeg luuqadaha Go, Swift, Kotlin iyo Rust. Xirfadeena shanaadi waa cloud computing. Cloudku maahan keliya storage, balse waa aasaaska dhan ee tiknolojiyadda casriga ah. Dhammaan AI-yada, applicationska iyo online serviceskuba waxay ka run garaysan yihiin cloud infrastructure. Taas awgeedna xirfadda cloud computingku waa mid aad u muhiim ah. Mana ahan keliya inaad taqaanto qaabka setup loo sameeyo ee asset loogu deploy gareeyo cloudka, balse waa inaad sidoo kale taqaantaa qaabka securitygiisa loo sugo, maadaama oo sidoo kale cloud computingku ay wajahaan khatar badan oo ka imaada dhanka cyber attackska. Intaan ayuu ka eegay markaa muuqaalkeenu. Haddaad ka heshay muuqaalka, hiloobin inaad like saarto, sidoo kalena subscribe dheh, naguna soo bir haddaadan weli kusoo biirin channelka. Maxaad sugaysaa? Mahadsanid.